Waa tahay. Dhinaca waxbarashada ood sheegtay inaad hadda wado mashruuc biyogelin oo iskuullada la sameynayay iyo qaar aadba geystay kuraas iyo wax lamid aad horey u geysay. Waxaa jira lacago sidoo kale loogu talagalay inay bixiyaan mudanayaasha ama MCAs ka ama iyo county governmentiga iyo dhammaan xildhibaanada, sidoo kale ayagana MPyada loo yaqaano ama ku jira golaha shacabka. Marka adiga oo kale, lacagaha noocaas oo kale ma jiraan arday aad wax ka bixisay oo haatan wax baranaya dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha?
Taasito midda waxbarashada, waqtiga annaga aan soo galnaan imaadnay, bursary-ga horta Wajir County loogu talagalay ilmaha in laga bixiyo hadda ka hor weli lama bixinin mise annaga u imaadnay. Hadduu marka uu diyaar yahay in Sababta loo bixin waaye waan soo wadaa.
Sabab maxaa loo bixin?
Trip-ka hore dadka dii annaga MCAs ka hore naga horreeyeen oo waqti yar kusii jireen, kolba sharciga ay mariyeen, gadaashaan si loo waday gadaashaan waan annaga nagula soo celi, waa shaqeyn waayaa layiri. Marka waxyaala in annaga haddana aan bill aan hagaajino kale oo amendment da lagu sii hagaajiyey oo waxyaalihii waxay noqotay dib loo habeeyo bahasha, dib u qurxeen. Dib u qurxeenkii waqti yar waqti bay qaadatay. Haddii waad garanaysaa wax la yiri, haddii la yirahaa sharciga la hagaajinaa, sharciga marka waxaa la rabaa sharci oo sustainable oo jooga kara masla, laakiin sharci markii sidii hadda kii hore ahaan soo noqday marka oo dhib u keenaya Wajeer oo intaa la eg xogaho, annaga waxaan dhahnay bal wax walba nagu qaadatay time waxay noqotaba time habalo nagu qaatay, bal sharciga aan iska sugno. Hadda bursary waa diyaar. Yoonkan hadda maantaan kula hadlahaya waa His Excellency Governor oo laga soo ninkii governor ka ah Wajeer, Maxamed Cabdi Maxamuud, uu launch garaynaya. Maantana hadii la launch gareeyo, wixii ka dambeeya by next week waxaa la bilaabi doonaa foomamkii iyo committee, bursary committee waxaa la dhaha jirta oo ward bursary committee. Wardkaasaa fadhiisan, wardka committee fadhiisani, ward adminsaa jiraan, waxaa jiraan committeedasaa jiraan. Cunug walba bursaryga tripkan markay ilmaha iskuul ku noqonayeen, asaga oo iskuulka lacagta laga bixiy ayay u imaan doonaan, insha Allah.